Tartan kubadda cagta iyo maaweelo u dhexeeya caruur Soomaaliyeed oo da'doodu u dhexaysa 4 sano ilaa iyo 12 jir ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Tartankan ayaa kusoo beegmaya xilli caruurtan ay ka yihiin fasax iskuullada. Muna Macalin Yuusuf oo ka mid ah waalidiintii soo qabanqaabiyey tartankan iyo waalidiin kale ayaa gebagabadii kulankan oo caruurtan lagu casuumay biidsa iyo cabitaano kala duwan uga warramay SNTV qabashada tartankan.
Horta asalaamu calaykum. Maxay ahayd, waxaan dareeminayaa farxad oo maasha Allah tabaaraka Allah oo Grønland ka dhacday. Haddaan nahnay, maxay ahayd, waalidiinta Grønland, muxuu ahaay, aanu ku qabanay maanta ciyaalka, maadaama fasaxii yaraa lagu jiray. Fasaxii aan marka maxaan isdhahnay ilmaha wax yaroo activity-da loo suubiyo oo football ku saabsan. Alxamdulilah, alshukri, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Kooxaa isku bixaysay, qaar waa badsheen, qaarna waa laga badiyey.
Waxaan ku faraxsanahay ciyaalka oo Foreldre Grønland markaan nahay inaan activiteed siino ciyaalkaan ku faraxsannahay. Maanta wiigaana si fiican ee ciyaalka noogu farxeen. Maantana waan soo gebagabeynayna, waan casuumaynay, casuumaadii maanta u ahayd. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay ilmaha farxadooda, si aad iyo aad aan ugu guulaysanay.
Anagoo waalidiintii carruurta meesha isugu timiday ah, aan ka mid ahay groupkan carruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, way noogu faraxsan yihiin. Meesheeduna si fiican bay u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waalidiinta xafladan soo qabteen xilliga fasaxyada ah, waxaan rajaynaya insha Allah fasaxyada kale in xaflada noocaan camal ay qabtaan.
Waalidiinta oo dhan oo kasoo qayb gashay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna caawiyeen, garbaheenay soo istaageen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadkii naga qayb galay iidaha iyo dhaqanka markaan soo bandhigaynay, meel kasta ay ka kala imaadeen Oslo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen, na caawiseen, garbeena soo istaagteen. Maanta oo kaleeta xalfadda laftigeedii noogama yareysanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.